Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Wiilii gabar isla dhashay ahaayeen oo iga yaryar. Intay rabtaa qaadato, ilaa iyo aan cadaalad helno ma la aasaayo. Waxaan sugaynaa inaan cadaalad helno.
Ciidamada dowladda oo si bareera Muqdisho ugu dilay wiil iyo gabar walaalo ahaa. Maxay tahay sababta iyo halka ay kusii jeedeen labadan qof ee la dilay ka hor intaysan ciidanka xabadaha furin? Ehelada gabadha iyo wiilka lagu dilay Muqdisho oo shuruud ku xiray in la aaso meydadka carruurtooda. Mas-uuliyiin dowladeed iyo kuwo mucaarad ah oo ka tacsiiyey geerida ku timid Sakariya iyo Sowda oo Muqdisho ku dileen ciidanka dowladda. Iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho iyo qallaase dagaal oo ka taagan gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeenna, balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, ciidamada dowladda ayaa si bareera Muqdisho ugu dilay wiil iyo gabar. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xalay magaalada Muqdisho ku dilay wiil iyo gabar walaalo ah kadib markii ay rasaas ku fureen mooto bajaaj ay saarnaayeen labadaasi qofood. Dhacdadan oo ka dhacday isgoyska Dabka ayaa waxaa ku dhintay, Allaha u naxariistay, Zakariya Maxamuud Kala Foge iyo Sawde Maxamuud Kala Foge oo walaalo ahaa. Macadda ilaa iyo hadda sababta ay ciidamada dowladda federaalka u rasaaseeyeen mootadan ay saarnaayeen walaalahan. Hase yeeshee waxaa marar badan dhacdaa in ciidanka dowladda ay rasaas micno darro ah iska furaan ama ay isku dayaan in ay ku furtaan waddooyinka marka jaam uu jiro. Wararka qaar aan helna ayaa sheegaya in Sakariya iyo Sawda ay ka yimaadeen dhanka isbitaalka Yardameeli una socda inay casho usoo iibiyaan gabar uga fuulanaysay isbitaalka Yardameeli oo aan faahin laga bixin. Hase yeeshee waxa ay ku soo dhaceen wadkoodii iyo halkii Allaah u qoray inay noloshooda ku dhammaato. Weli wax faahina lagama hayo askarigii furay rasaasta, waxaana markii ugu wardambeysay ay goobjoogayaal inoo sheegeen in isaga iyo ciidankii la socday ay gaarigii wateen ay uga tageen isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilli kasta marka ay waddooyinka ciriiri noqdaan xabado ay ridaanna ku waxyeelooba dad shacab ah oo aan waxba galabsan, waxaana boqolaal qof oo shacab ah Muqdisho ay ugu dileen sabab la'aan, waxaana yar inta lasoo qabto loona maxkamadeeyo falalka foosha xun oo ay u geysteen shacabka laga rabin amnigooda ay sugaan. Dhacdadan ayaa argagax iyo urkutaallo ku reebtay qoyska Sakariya iyo Sowda oo ay dowladda ka dalbadeen inay cadaalad helaan ubadkooda. Taliska booliiska ee degmada Waaberi oo u dhoweyd goobta falkan uu ka dhacay dhankooda weli wax faahina kama bixin inay gacanta ku hayaan gacan kudhiiglayaashii geesdilka, marka laga reebo gaarigii ay wateen oo ay ka carareen oo hadda gacanta ugu jira ciidamada amniga ee degmada Waaberi. Sidoo kale dhacdadan ayaa waxa ay noqonaysaa kuwa joogtada ah ee Muqdisho ka dhaca, iyadoo aan la isweydiin dadka dilka geystay iyo halka ay ku dambeeyeen. Ciidamadan falkan geystay ayaa la sheegay in ay galbinayeen gaari aanay rasaaso karin oo bulla bruufa waddada marayay, iyadoo si bareer ah rasaasan ugu furay dadka shacabka ah, taasoo keentay geerida laba walaalo ah oo rasaastu madaxa ay ka haleeshay. Meydka labada qof ee la dilay ayaa waxaa goobta ka qaaday isbitaalka Daarushifa ambalaas laga leeyahay, waxaana dhaawac ahaan ugu geeriyoodeen gabadha iyo wiilkaba isbitaalkaasi, halka CID dana la geeyey meydadkooda oo ilaa iyo hadda ay yaalaan baaritaanna lagu wado. Dadka ehilka ah ayaa waxa ay sheegeen in Zakariya iyo sidoo kale Sawda ay adeeg u raadiyeen gabar walaashooda oo fool ahayd. Zakariya ayay da'diisu ahayd 40 sano jir, halka Sawdana ay da'deedu ahayd 22 sano jir. Dad fara badan ayaa ka xumaaday dilkan, waxaana la dalbanayaa in askartii dilkaasi ka dambeysay sharciga la hor keeno. Ma aha markii ugu horreyso dhacdo noocan ay ka dhacdo Muqdisho, hase yeeshee waa ay soo badanayaan, waana arrin ay mudan tahay in laga hortago, maadaama ciidamada amniga ah ay u xilsaaran yihiin sugidda iyo xaqiijinta amniga shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho. Mana aha in iyagu shacabkii amnigooda ay xaqiijinayeen ay si bareer ah Muqdisho ugu dhex toogtaan. Dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed, waxaa looga fadhiyaa inay keenaan dadkii ka dambeeyey dilkan loo geystay labadan qofood ee walaalaha ahaa.
Iyadoo ilaa iyo haddana haysan jirin cid laamaha amniga ka tirsan oo jaamacad ka bixinaysa dilka loo geystay marxuumiinta geeriyooday, Allah wada naxariiste, Zakariya iyo Sawda. Dhinaca kale, ehelada Zakariya iyo Sawda ayaa shuruud ku xiray in la aaso meydka carruurtooda. Qaar ka mid a ehelada Zakariya Maxamuud Kala Foge iyo Sawda Maxamuud Kala Foge oo wada dhashay, kuwaas oo xalay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay ku dileen Muqdisho, ayaa sheegay inaan la aasi doonin meydadka ilaa iyo cadaalad loo helo dilka loo geystay carruurtooda iyo dadkii ka dambeeyey intaba. Cabdirashiid Maxamuud Xuseen oo la dhashay wiilka iyo gabadha la dilay ayaa sheegay inay go-aan ku gaareen inaan la aasin meydka ilaa la keeno dadkii dilay, wuxuuna ka codsaday laamaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir inay kala shaqeeyaan siday ay cadaalad u heli lahaayeen walaalihiis. Qaar ka mid ah ehelada Zakariya iyo Sawda oo iyana hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay ku dhacday arrin naxdin leh, islamarkaana waqti badan ay ku bixin doonaan sidii dadkooda ay cadaaladda ugu heli lahaayeen. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mararka qaar wadooyinka magaalada Muqdisho markii ay ka xirmaan ama uu jaam iyo cariiri noqdo waxay ku furtaan rasaas fara badan, taasoo sababta inay dhimasho iyo dhaawaca ku noqdaan dad fara badan oo shacaba. Waana dhacdooyin ku soo laabtay magaalada Muqdisho, ilaa iyo haddana aysan jirin tallaaba ay ka qaadaan ciidamada amniga ciidankan rasaasta shacabka ku dhex furaya si wadooyinka ay u furtaan. Dhacdadan lagu dilay, Allah u naxariistee, Soodo iyo sidoo kale Sikriye ayaa urkutaallo ku reebtay ehelada iyo qaraabada ay ka soo jeedaan, waxaana ay hadda ku jiraan meydadkooda xarun dimbarista ee CID da, waxaana ehelku ay si cad u sheegeen in aan la aasi doonin meydka carruurtooda ilaa iyo inta laga helayo cadaalad, sida xogaha kala duwan aan helayna ay tilmaamayaan. Waxaa la sheegay in xabadihii madaxa ka haleelay ay sababeen geerida Zakariya iyo Sowda, waxaana marka hore la sheegay in Sowda iyada oo meydaba la geeyey isbitaalka Daarushifa, balse Zakariye oo dhaawac ah ayaa la geeyey isbitaalka Daarushifa, balse waqti dambe oo xalay ahayd ayuu geeriyooday Zakariye. Sidoo kale waxaa la sheegay in gabadhii foosha ahayd ee Yardimeeli ku jirtay ee cashada soo dooneen iyadana ay soo wajahday xaalad caafimaad darro oo weyn kadib markii loo sheegay geerida walaalaheed oo ay dileen ciidamada dowladda. Taasina waxaa la sheegay in xaaladda halisa ay hadda ku jirto gabadhii isbitaal ku jirtay Yardimeeli ee la dhalatay Zakariya iyo Sowda, sida xogta ay tilmaamayso. Ugu dambeyntiina, gudaha magaalada Muqdisho waxaa ka jira dhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda. Dhaqaaqyo siyaasadeed oo kasoo horjeeda hanaanka dowladda wadda doorashada dalka ayaa ka socda gudaha magaalada Muqdisho, xilli dadka ay cabsi qabaan in ay isku dhacyo mar kale caasimadan ay ka dhacdo. Waddooyinka magaalada Muqdisho waxaa soo buuxdhaafiyey ciidamo kala duwan oo dowladda ah, gaar ahaan booliiska iyo kuwa gaarka ah ee Haramcad. Waxaana la sheegayaa in markan ciidanka dowladda inaysan sahal noqon karin in sidii 7 bil ka hor lagu sameeyey mar kale, iyadoo shaar beeleed loo gelinayo. Guuxa Muqdisho ka jira ayaa ah in shakhsiyaad xildoon ah ay abaabul ka wadaan Xamar si ay mar kale ciidankii Badbaado Qaran dib ugu soo celiyaan, loogana hortago damaca Nabadii Nolol, xilli mucaaradka ay doorasho boob ah ku sheegeen kuraasta golaha shacabka ee laga qabtay Muqdisho, Dhuusamareeb iyo sidoo kale Baydhabo. Ciidamada dowladda ayaa talis walba la wargeliyey dhowaan in aysan shaarka qaranka iyagoo wata aysan qabiil aadi karin ama tallaabo laga qaadi doono askarigii dhanka mucaaradka u goosta ee qori u qaata burinta caasimadda magaalada Muqdisho. Uma fududaan doonto mucaaradka inay dagaal toos ah la galaan dowladda hadda jirta ee Rooble uu madaxda ka yahay ama ugu madax fiiqan yahay doorashan gacanta uu ku hayo, sababtoo ah cid doonaysa cunaqabatayn la saaro ma jirto, waana sababta ciidamadii dhan ay isaga diideen in safka mucaaradka ay usoo wareegaan. Guud ahaan daawadayaal, naginta wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.